Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Xiisad iyo dhiillo colaadeed ayaa caawa ka taagan Bariga Dhexe, Maraykanka oo la sheegayo inuu qorshaynayo tillaabooyin dhowr ah oo ka dhan ah Iiraan. Waxaa ka mid ah duulaan kadisa, weerar dhanka dhulka ah iyo howlgallo gaar ah oo laga fuliyo gudaha Iiraan iyo sidoo kale Marinka Hormuus. Israa'iil oo la jaan qaadaysa qorshahan ayaa caawa gashay heegankii ugu sarreeyey ee ciidan. Iiraan dhankeeda waxay ka digtay tillaabo kasta oo laysku dayo weerar inay ka bixin doonto jawaab xanuun leh. Israa'iil oo weeraro kale oo liddi ku ah xabajoojinta oo dhimasho iyo dhaawac sababay ka geysatay Marinka Gaza. Xisbullah oo ka warbixisay weeraro gaadmaah iyo qaraxyo ay ku qaaday ciidanka Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ku sugan. Ku dhowaad 40 muhaajiriin Afrikaan ah oo ku geeriyooday xeebaha Liibiya kadib markii ay la qarraqantay doon ay saarnaayeen. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa boqolaal dhalinyaro ah oo ka qalin jibiyey Jaamacadda Culunta Islaamiga ah ee magaalada Madiina ee waddanka Sacuudiga. Ku bilaabaynaa waddanka Liibiya xeebihiisa oo masiibo kale ay ka dhacday. Qariiradda halkan idinkaga muuqata waa qariiradda inta badan ay adeegsadaan dadka soo galootiga ama muhaajiriinta doonaya inay ka tallaabaan badda Mediterraneanka ee isku xirta Afrika iyo Yurub, halkaasi oo loo bixiyey godkii geerida. Inta badan dadku waxay ka dhoofaan Liibiya oo ilaa iyo saddex waddo dhinac looga baxo, dhinacna waxaa looga baxaa laba waddo, dhinaca kalena waddanka Tunisia ayaa laba waddo ay ka baxaan. Inta badan waxay ku sii jeedaan jasiiradda Sicilia ee waddanka Talyaaniga, Lampedusa oo sidoo kale Talyaaniga, iyo sidoo kale jasiiradda Malta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan, ugu yaraan 38 muhaajiriin Afrikaan ah ayaa ku geeriyooday kadib markii doon ay la socdeen ay ku degtay xeebaha Tabruuka ee dalka Liibiya, sida ay sheegeen ilo amni iyo hay'ado caalami ah. Dhacdadan oo mar kale muujisay halista sii kordhaysa ee socdaallada tahriibta ee badda Mediterraneanka. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa xaqiijisay in 17 qaxooti Suudaani ah ay ka mid yihiin dadkii ku geeriyooday shilka, iyadoo sheegtay in 33 qof la ogaa inay saarnaayeen doonta, waxaana ka badbaadiyey keliya toddoba qof, halka sagaal kale weli la la'yahay. Wararka ayaa xaqiijinaya in dad kale oo geeriyooday ay jiraan, waxaana lagu soo warramayaa inay ka soo kala jeedaan dadka geeriyooday iyo kuwa la soo badbaadiyey waddamada Suudaan, Masar iyo Etoobiya, kuwaasi oo intooda badan ka cararay xaalado adag oo ay ka mid yihiin colaado, saboolnimo iyo dhibaato dhaqaale oo ka jirta waddamadooda, iyagoo rajeynaya inay gaaraan qaaradda Yurub, laakiin ay ka sokayso halis weyn. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee waddanka Liibiya ayaa sheegay in baaritaanno ay socdaan si loo soo qabto kooxaha ka dambeeya tahriibinta. Waxaa la ogaaday in muhaajiriinta lagu qaaday doon duug ah oo aan ammaan ahayn, taasi ugu dambayn keentay masiibadan. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay lacag dhan 300,000 oo diinaar oo lala xiriirinayo howlaha tahriibinta, iyadoo amro lagu bixiyey in la soo xiro dadkii ku lugta lahaa falkan. Geesta kale, ciidamada badda ee waddanka Liibiya iyo ilaalada xeebaha ayaa soo saaray meydadka 17 qof, halka howlgallada baadigoobka weli ay socdaan. Ururka Bisha Cas ee waddanka Liibiya ayaa sheegay in door weyn ay ka qaateen hawsha gurmadka, iyadoo sidoo kale la badbaadiyey toddoba qof oo muddo 8 maalmood ah dul sabaynayey badda. Xog ay daabacday hay-adda socdaalka caalamiga ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM ayaa muujisay in in ka badan 180 qof la tuhunsan yahay inay ku dhinteen ama lagu la'yahay shilal dhowaan ka dhacay badda Mediterraneanka, taasi oo tirada dhimashada sanadkan 2026 ka dhigaysa ku dhowaad 1000 qofa.
Dhacdooyinkan ayaa sii kordhaya, waxaana walaac weyn laga muujiyey arrintan, iyadoo hay-adaha xuquuqda aadanuhu ay ku baaqayaan in la joojiyo la dagaalanka, waa in la xoojiyo la dagaalanka shabakadaha tahriibinta iyo in la abuuro waddooyin qaanuuni ah oo badbaado leh si loo yareeyo khasaaraha nafeed ee sii kordhaya. Waa hagaag, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Marinka Gaza. Ugu yaraan saddex Falastiiniin ah ayaa la dilay, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerar kale oo ay fuliyeen ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo lagu beegsaday Falastiiniyiintaasi oo ku sugnaa Marinka Gaza, sida ay sheegeen ilo caafimaad. Ilo wareedka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga in meydadka saddex qof iyo kuwo kale oo qaba dhaawacyo culus la geeyey cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa ee ay maamusho hay-adda Bisha Cas ee Falastiin, kadib weerar lala beegsaday gaari dameer ah oo ku sugnaa xaafadda Al Zaytuun. Weerar kale oo drone ayaa laba qof ku dhaawacay Shujaaciya, halka toddoba kale ay ku dhaawacmeen Daarulbalax, iyadoo lagu soo warramayo dad kale oo kalluumaysata ah in lagu dhaawacay xeebta Rafax. Dhacdooyinkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo madaxda warbaahinta caalamku ay ku baaqayaan in la qaado xayiraadda saxaafadda shisheeye oo laga mamnuucay in Marinka Gaza ay galaan. Xagga Israa'iil, wasiirka amuuraha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqayaashii saarnaa doonyaha Al-Samuud ee doonayay in ay go'doominta ka qaadaan Marinka Gaza oo ciidamada Israa'iil ay ku qabteen badda caalamiga lagu wareejin doono dalka Giriiga. Saar ayaa ku sheegay qoraal uu ku daabacay baraha bulshada in tilaabadan lagu fuliyey isafgarad lala yeeshay dowladda Giriiga, isagoo uga mahad celiyey diyaargarowga ay u muujisay qaabilaadda dadkaasi. Geesta kale, dowladda Spain ayaa si adag u cambaaraysay tillaabada Israa'iil ay ku joojisay maraakiibta ama doonyahaasi ku socday Gaza, waxaana ay sheegtay in howlgalkaasi uu sababay xarig loo geystay dhaqdhaqaaqayaal taageersan Falastiin oo ay ku jiraan muwaadiniin u dhashay waddanka Spain. Waa tahay. Bal markan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo Israa'iil, iyadoo maanta la sheegay in ku dhowaad 20 askari dhimasho dhaawac in ugu geystay weeraro kala duwan oo Xisbullah ay fulisay. Ayaa saacadihii ugu dambeeyey ururka Xisbullah waxa uu ka warbixiyey weeraro kale oo ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta baahiyey in Xisbullah ay beegsatay goob ciidamo Israa'iiliin isku soo urureen oo ku taal magaalooyinka Mays Aljabal, Taybah iyo Alqantara oo ku yaalla koonfurta Lubnaan. War kale oo ka soo baxay Xisbullah ayaa waxa ay sheegeen inay weerar ku tiigsadeen gaari nuuca Hamarka ah oo ku sugnaa deegaanka Albayaada ee koonfurta waddanka Lubnaan, waxaana ay sheegeen weeraradan in loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale ururka reer Lubnaan ayaa sheegay in ay beegsadeen goob kale oo ciidamo Israa'iiliin iskugu soo urureen oo ku taal magaalada Shamaa, iyagoo xusay inay gaareen yoolkoodii rasmiga ahaa. Geesta kale, ciidanka Lubnaan ayaa waxay xaqiijiyeen in mid ka mid ah askartooda iyo xubno ka tirsan qoyskiisa ay ku dhinteen duqayn ay fuliyeen ciidamada Israa'iil, waxaana la beegsaday gurigooda oo ku yaal magaalada Kafir Roman ee gobolka Nabatiya ee koonfurta Lubnaan. Sidoo kale ciidanka Israa'iil ayaa iyaguna waxay dhankooda sheegeen inay burburiyeen god dhulka hoostiisa ah oo Xisbullah ay leedahay oo ku yaal deegaanka Rays Albayada oo dhirirkiisu uu ahaa 140 mitir. Dhacdooyinkan isdaba joog ah ayaa muujinaya si kororka sii kordhaya ee xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Xisbullah ee xadka koonfureed ee Lubnaan, iyadoo labada dhinacba ay isweydaarsanayaan weeraro culusa. Waa hagaag. Warkaas intaas markaynu kaga gudubno, goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Xaaladdu caaway ka dartay, dagaalku xilli kasta ayuu bilaaban karaa, waxaana laleeyahay waxaa socda qorshayaal badan. Xitaa hadda waxaa soo dhacay war degdeg ah oo sheegaya in mas-uuliyiinta Trump ay wadahadal kula jiraan xubnaha ka tirsan Koongareeska si loogu ogolaado madaxweynaha inuu weerar qaado. Israa'iil dhankeeda heegan baa la galay, Iiraan arrintan way ka digaysaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xiisaddan intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Markan waxaynu eegaynaa Xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan ayaa caawa waxay maraysaa meeshii ugu sarraysay. Waxaa socday wadaxaajoodiyo iyo dadaalo dhanka diblomaasiyadda, laakiin dagaal inuu dhici doono ayay u badanta sida khubarada ay sheegayso. Ifafaalayaasha muuqdana waxay leeyihiin dagaalkan xilli kasta ayuu qarxi karaa. Calaamado badan baa soo baxay: Maraykanka oo ciidamo soo daabulaya, Israa'iil oo hub fara badan la keenay, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Donald Trump oo wadahadallo leh xubnaha Koongareeska, gudaha Maraykanka oo ay ka socdaan wada tashiyo. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadan caawa ka soo korortay gobolka ee Bariga Dhexe. Waa xog dhanka siyaasadda ah iyo kuwo kale oo militari ayaa muujinaya in Maraykanka uu ka fiirsanayo xulashooyin cusub oo lagu kordhinayo cadaadiska ka dhanka ah Iiraan, kuwaasi oo u dhexeeya weeraro militari oo gaar ah, howlgallo khaas ah iyo tillaabooyin cadaadis dhanka badda oo laga hirgeliyo marinka Hormuus, xilli ay fashilmeen wadaxaajoodyadii ku saabsanaa barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Warar sir ah oo laga helay xarumaha go'aan qaadashada Washington ayaa muujinaya in maamulka Donald Trump uu u arko xulashooyinkan hab lagu qasbi karo Tehraan in ay dib ugu soo laabato miiska wadaxaajoodka ama lagu gaaro guulo istaraatiiji ah ka hor inta aan lasoo afjarin xiisadda hadda taagan, iyadoo digniino caalamiyahna ay ka imaanayaan dhinacyo kala duwan oo tilaabadan la leeyahay waxay colaadan ku sii kordhin kartaa gobolka. Warbixin uu daabacay wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa magaalada London ayaa waxaa lagu sheegay in waaxda dagaalka Maraykanku ay diyaarinayso qorshayaal ku saabsan weeraro degdeg ah oo xooggan oo gudaha Iiraan ah, kuwaasi oo lagu beegsanayo kaabayaal xasaasiya si loo jebiyo ismariwaaga dhanka siyaasadda iyo kan military. Qorshahan ayaa imaanaya iyadoo ay sii kordhayso niyad jabka ka jira maamulka Trump ee ku aadan hakadka wadaxaajoodyada nuclearka. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamtay in ilo xogogaal oo ku sugan Washington ay xaqiijiyeen in Trump uu arko siyaasadda cadaadiska badeeda ee marinka Hormuus mid wax ku ool ah oo marxaladan marka la eego duqaymo toos ah ee ka duwan, gaar ahaan marka la isku geeyo xisaabaha siyaasadeed ee gudaha iyo saamaynta kordhinta militariga. Geesta kale, warbixin ay qortay shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha Maraykanka maanta uu heli doono, waa xilliga Maraykanka, warbixin military oo uu soo diyaarinayo taliska guud ee ciidanka Maraykanka, gaar ahaan taliska dhexe, iyadoo lagu soo warramayo in taliyaha xarunta CENTCOM, Admiral Brad Cooper, uu hordhigi doono madaxweynaha xulashooyin ku saabsan tillaabooyin military oo ka dhan ah Iiraan. Warbixinta Axios ayaa waxay sheegaysaa in qorshayaashan ay ka mid yihiin mawjado weeraro ah oo xooggan oo lagu beegsanayo kaabayaasha Iiraan si loogu riixo inay muujiso dabacsanaan dheeraad ah oo ku saabsan wadaxaajoodyada nuclearka. Sidoo kale, mid ka mid ah xaaladaha la tixgelinaya ayaa ah howlgal military oo lagu xoojinayo gacan ku haynta marinka Hormuus si dib loogu furo maraakiibta ganacsiga, taasi oo noqon karta isbeddel weyn oo ku yimaada sida loo maareeyo iska horimaadyada Iiraan. Warbixinta Axios ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in xulashada ay ka mid tahay howlgal gaar ah oo lagu soo qabto kaydka uraniumka ee Iiraan. Waxaa kaloo warbixintu ay sheegaysaa in maamulka Maraykanka hadda uu u arko go'doominta dhanka badda inay tahay aalad cadaadis ah oo muhiim ah, gaar ahaan hadalla uu Trump ku sheegay in xulashadan ay ka waxtar badan tahay duqimo xagga cirka xilligan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Maraykanka kama uusan reebin meesha in uu u leexdo tilaabo military oo toos ah haddii Iiraan ay sii wado diidmada tanaasul weyn oo ku saabsan faylkeeda nuclearka. Xaaladan ayaa sii kicisay xaaladaha gobolka ka aloosan, waxaana la sheegayaa dhinaca kale qarashka howlgalka Maraykanka ee Iiraan inuu noqon karo mid xooggan oo saamayn ku yeesha Maraykanka dhaqaalihiisa. Sidoo kale waxaa la leeyahay saldhigyada Maraykanka iyo danaha Maraykanka ee xulafada Khaliijka ayaa saamayn weyn arrintan ay ku yeelan kartaa. Habeennimadii xalay, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa uga digay Trump.
cawaaqib halis ah haddii weeraro cusub lagu qaado Iiraan, isagoo xusay in tilaabo kasta oo korin ah ay si taban u saamayn karto xasiloonida caalamka. Wuxuuna yidhi ma ahan oo keliya gobolka. Dhanka Israa'iil, amniga ayaa sare loo qaaday iyo feejignaanta, waxaana la sheegayaa in la kordhiyey diyaargarowga suurtagalnimada dagaal, sida uu ku warramayo telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Warbixintu waxay sheegtay in wadaxaajoojyadii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ay burbureen, waxaana markaasi jirta Israa'iil hadda inay ku tala jirto in howlgallo militari ay fuliyo, waxaana la sheegayaa diyaargarow ballaaran oo dhanka militariga inuu ka soconayo gudaha Israa'iil. Waay arrinta marka waxaa leeyahay xaaladdu way adagta, inkastoo gudaha Maraykanka arrin cajiiba ay ka socoto. Waxaa la leeyahay maalmaha Khamiista iyo Jimcaha xaaladda cirka la geynaya. Xaaladda marka cirka la geeyo, suuqyada ayaa waxay noqonayaan kuwa hoos u dhac ku yimaado. Dhanka shidaalka qaaliyoomaya, saamiyada suuqyadan waa raqiisayaan. Waxaa la marka xubno ku dhow dhow Madaxweyne Trump ayaa waxay iibsanayaan saamiyada markuu dhulka galo. Maalinta Axadda habeenka suuqa furmi rabo ayaa waxaa leeyahay heshiis baa soo dhow, Iiraan waa isfahmi rabnaa. Maalinta Isniinta markuu suuqyada furmaanna saamiyada cirka gelayaan. Xubnihii ku dhowaa Donald Trump Jimcihii iyo Khamiistii gatay saamiyada suuqyada oo lacagtii yar ku gatay, oo dadku ay is yidhaahdeen dagaal baa dhici doona, aan iska iibinno, alla ilaaha wax al wax saami aad haysaan, waxay iibsanayaan iyo dad ku dhow Donald Trump. Isniinta marka suuqa markii la yidhahdo wadahadal baa jira, waa la isfahmi rabaa, wadahadal baa dhici doona, suuqyada markaasi way xasilayaan, dib bay usoo laabanayaan saamiyadii, marka waa qaaliyoobayaan, kor bay u kacayaan. Dadkii ku dhowaa Donald Trump oo lacagta yar ku gatay Khamiistii iyo Jimcihii markaasi iibinayaan marka saamiyadii. Waxaa leeyahay marka inta dagaalku uu joogsaday 60 toddobaadba suuqyada sheekaas ba ka socotay, dad baba ka taajiraba. Inkastoo laakiin hadda arrintan ay ka duwan tahay sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, waayo hadda waxaa leeyahay ismarwaa baa jira. Iiraanna waxay wacad ku martay haddii lasoo weeraro in laga shalayn doono. Weli waxaa leeyahay markaan waxaan haysanaa hub aan horey u isticmaalin iyo xeelado farsamo. Waxay kaloo ku dhaarteen waddamada Khaliijka inaan shidaal dambe laga soo saarin, ceelo shidaalka waa gubaynaa bay leeyihiin Iiraaniyiinta. Marka arrintan meel adag bay maraysaa, wixii soo kordha waynu arki doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu ku soo gabagabayn jirnay. Ahlaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa muuqaal cajiiba oo baraha bulshada qabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Waa boqolaal ardaya ayaa waxay ka qalinjibiyeen toddobaadkan jaamacadda Madiina ee culunta Islaamka ee waddanka Sacuudiga. Inta ardaya waxaa la sheegay inay jaamacadda dhammeeyeen, iyagoo markaana culunta Islaamka ee qaybaheeda kala duwanna bartay. Xaflad weyn ayaa loo qabtay oo ka dhacday magaalada barakaysan ee Madiina. Marka waxaa leeyahay dadkan waa dadkii mustaqbalka diintan u noqon lahaa inay u gargaaraan, haddii ay noqon lahayd faafitaankeeda iyo in markaa horumarkeeda laga shaqeeyo. Waxaana arrimahan ay ku soo aadayaan iyadoo culaysyo badan ay ka jiraan dunida, islamarkaasna dacaayad fara badan lagu hayo diinta Islaamka, inkastoo diinta Muslimka ay tahay diinta ugu kobaca badan xilligan, taasoo ka tarjumaysa Allah subxaana wa tacaala kelmaddiisii ama hadalkiisii uu ku yiri diintan aniga ayaa ilaashanaya iyo kitaabkan. Marka maalin kasta ama arday Qur-aanka xafidisay ama kuwa culunta Islaamka noocyada kala duwan bartay ayaa soo kabcaya, ayaa soo koraya, ayaa soo badanaya, ayaa soo kordhaya. Maasha Allah, waa hagaag. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.
Aynoo barnaamijka xiga insha Allahu. Jimca mubaarak. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.